Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Degana waa ku salaamayaa bacdisalaan walaal. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo shalay iyo maanta xasuuq ba'an lagu sameeyey. Aad baan ugu xunnahay arrintaas runtii, in cadowgii muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay faa'iidada noocaasi ay ku tallaabsadaan oo ayagu faa'iiday u arkaan dabcan, laakiin ay ummaddii Soomaaliyeed ay xasuuqaan. Aad baa wax looga xumaada ay tahay runtii. Waan ugu tacsiyeynayaa ciidamadii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay shalay iyo maanta, iyo wiilkii bahda muxuu ahaay waxbarashada maanta la qarxiyey. Dhammaan waa ugu tacsiideynayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatadaas gaadhay. Dabcan waxaa oo keliya haboon in muxuu ahaay situationkan wax laga bedelo si shacabka iyo muxuu ahaa iyo hay'adaha amnigaba ay waajibaadkooda u gutaan. Waan taladaasna waa usoo jeedinayaa. Runtii madaxweynaha waa tii uu maalin dhaweeto ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkana mar haddii horta marka horeysa dalka dagaal oo ku jiray, dagaal uu hadda madaxweynaha ku dhawaaqayo oo gaara ma jiraan. Dalkeena mar walba xaalad dagaal uu isiga jiray, laakiin haddana markii aad ficil samaynayso waxaa roon oo aada u qurux badan in dagaalku inta badan wuxuu ku fiican yahay ama hay'adaha amniga ay ku shaqo galaan inay sir u tahay. Cadowgiyaa la yidhi waa ladin dagaalamayaa, dee mana diyaar garowgeedana ma laheen. Marka aniga waxaan qabaa fudayd badan baa jira oo wax halaynaya. Mas'uuliyiinta dawladda waa inay ay deganaansho sameeyaan, deganaansho inay sameeyaan. Hadaladooda waa hadal miisaan leh inuu ahaadaa, hadaladooda waa inuu ahaadaa kuwa dadka wax u taraya, tuuto la gishto deedna aan muxuu ahaay afka baarkiisa uu noqdo tuta oo caasimadii muxuu ahay madaxtooyada la dhex jooga waxba ma tarayo, waxba ma tarayo. Waxaa dhaantay iyadoo aanan lagu dhawaaqin oo howlihii amniga hoosta laga xoojiyo ayaa dhaantay. Marka anigu waxaan arkaa fudayd aada u fara badan oo ay dawladdii hore dawladdan ugu duwan tahay. Waxaan leeyahay madaxda sare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay isdejiyaan, iyagaa fulintii ah, inay isdejiyaan, deganaansha ay sameeyaan, shacabka iyo cadowgu muxuu ahaay aanan lasku sii soofeynin haddii aanan waxba la qaban karin. Marka anigu runtii aad baan aan arrintaas oo dhaliilaya. Waxaana filayaa Shabaab iyagoo ka jawaabaya hadalkii muxuu ahay madaxweynaha ee dagaalan galnaha ayay arrintan u sameynayaan, muxuu ahay dilka faraha badan ay u sameynayaan. Waxaase cad shacabka Soomaaliyeed eed ninkii ka galay gobolkii ka gala maalin cad ayaa la fiiqsan doonaa Shabaab. Waana shacabka Soomaaliyeed aan aqaanaa waxa ay leynayeen ma aha shaksi iyo muxuu ahay mas'uul, waa shacabkii Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed hoos laga galaa waxaa weye maalin unbay loo aynaya oo weliba ay u aynayaan qolada Shabaabka.
Waa gartay. Marka maxaa ku toosaya ama ku hagaagaya bay kula tahay in la qariyo qorshahaasi ee amniga dalka lagu xaqiijinayo ee madaxweynuhu ku dhawaaqay?
Dagaal mar walba waa sir waaye. Waxa aan baranay waxaa ka jira xeelad dagaal. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ciidan ay soo wada mareen. Dadka Soomaaliyeed muxuu ahay tababar ay wada qabaan. Dagaal sidiisaba waa sir in lagu dhawaaqaa, weliba iyadoo aan loo diyaarsaneyn aan lagu dhawaaqa. Fiir, taliyaashii ciidamada xilka laga qaaday, taliyaashii ciidamada markii xilka laga qaaday iyo maalintii lagu dhawaaqayo dagaal isku mid waay. Taliyaashii ciidamadana waxay doonayaan intii iyaga ka hooseysa, ama taliye urur ha noqoto, ama taliye guud ha noqoto, ama taliye qeyb ha noqoto, inay xilka kasii qaadaan. Goorma loo diyaar garoobay dagaalka oo lagu dhawaaqay? Marka arrinta waxaa weeye fudaydka aan sheegayo meeshaas waaye. Marka waxaa fiican dagaalka waa loo diyaar garoobaa, mana laska fashiliyo. Markaad cadowga dagaalku qaadayso waa inaad gaadmin ugu qaadaa, waa inaad xeelada ciidan aada isticmaashaa, inaad tiraa dagaalan ku dhawaaqaya. Dagaalka dalka waaba ku jiray, iska jara adoo yiri aada dhiman soo socoto tiri waa kugu soo socdaa, waa kuusii diyaar garoobaya. Wuxuu bam qaadan karo, wuxuu toorey qaadan karo, wuxuu dad dili karo, xasuuqa inuu kaala hormar karo. Waatan hadda maanta taagan oo ay samaynayaan dad mitid aho muxuu ahay guryaha u deganay ayay leeyihiin qarxiya intayna biisa gareeya, in ay biisa gareeyaan ay rabaan. Barnaamij in kusoo socda ay u haystaan, wax kusoo socdana haddaana uma jeediba, waayo sidaan kuu sheegay, waayo dhammaan hay-adaha amniga waa la bedelay madaxdoodii. Markii la bedelina waxa weye kuwa hadda loo dhiibay kuwa kasii hooseeya inay sii bedelaan oy dib usoo dhis soo sameeyaan ay rabaan. Marka waxaas waa waxa wakti long time u baahan waay.
Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa muuqata inuu xirtay labiskii ciidanka qalabka sida, in uu ku dhawaaqay qorshe dagaal, madaxdii amniga intooda badan in la bedelay, oo hadda aad moodo in ujeedooyinka ugu waaweyn ee dawladdu hadda ay u tallaab qaaday ay kamid tahay nabadgelyada iyo xaqiijinteeda. Marka maxaa hadda tallaabadan ay uga dhigan tahay dawladda, mar haddii iyada oo dawladdu qorshahaas u diyaar garowday?
Adan waa kuu sheegay, tuuta inta la degane Realist aan noqono, tuuta inta la gashtay madaxtooyada lala joogo oo berihii sawirkii tuuta adoo gashan sawirka kaa dambeeyana uu yahay muxuu ahay berihii madaxtooyada ay yihiin, wax weyn ay soo kordhinayso ma laha.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeedna arrintooda garaadkooda intaas waa ka weyn. Shacabka Soomaaliyeed waxa weye waxay u baahan yihiin ficil bay u baahan yihiin. Haddii la badbaadinayo shacabka waa ladoo hooyaan maalin walba dheeli. Maalintii doorashaday February, bishii February 8-deedii iyo intaan dadka dhintay, adig maskaxdaada dib ugu noqo fiiri. Waxa weye anigu waxaan ujeedaa arrin aanan muxuu ahay shacabka ay sugaynin oo meesha yeelaan arkaa. Waxa weye fuday fara badanaan arkaa, hadal aan loo meel diinaan arkaa. Ilaa iyo hadda ma anigu ma fahansani hadda ilaa iyo hadda ficilada ii muuqdo ma ahayn isbedelkii la doonayay, sidaan ma ahayn xaqiiqatan.
Maxaa hadda ay kula tahay in arrintaasi ay shabaabka, maadaama laftoodu hadda ay ka warhayaan waxyaabaha socda, weeraradii maantana ay sheegteen oo iyagoo ay yidhaahdeen innagaa fulinay, tallaabadaasi maxay ka dhigan tahay?
Degana Shabaab awal, Shabaab mayaan heshiis yahayn awal. Shabaab waa niman argaxisaa, waa niman la yaqaano, waa niman muxuu ahay duurka ku jira, waa niman u baahan xididkooda in laga siibo meelaha ay ku taagan yihiin u baahan way. Shabaab aniga waxaan qabaa xaqiiqda dhabta ana aan aaminsanahay carqalada ugu weyn inuusan dalkeena uusan ahayn Shabaab. Carqalada ugu weyn dalkeena waxaa dhibaatada ku haya Shabaab ma
Haye.
Waxa aan aaminsanahay waaye Shabaab waa niman yar oo fallaaga ah oo duurka ku jira. Haddii maamulka hoos laga dhiso oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda la kasbado, Shabaab carqalad maba noqon karaanba. Nin aflacaari oo isaga duurka ku jiro sawirada ay iska soo qaadaan fiiri, maalinba midab ay leeyihiin. Fiiri aragga Shabaabka aad sheegaysiin, Shabaab nafahaya maa jir, waa un kuwaan Xamar nala joogo, muxuu ahay daraagiska intay soo siiyaan isqarxinaya waaye. Shabaab kuwa duurka jira meelaha wax laga soo sameeya oo baadiyaha bes la raacdaysay u baahan yihiin. Waxaa ku filan unugya soo ciidanka muxuu ahay eedana baa ku filan. Marka laakiin waxaan ujeedaa ficilkaa ficil ka duwan baan ujeedaa. Shacabka Soomaaliyeedana sugaynaa markii ay arkaan.